Okay, sheeko ku saabsan mahmaha Soomaaliyada odhanaysa: "Cagti joogsan weyda mar bay ceeb la kulantaa." Nin tagsiila ah, wadaad ah, afar ciyaala leh, aroos xaas leh, afar ciyaala leh, galbeedka magaalada London degan ayaa isagoo shaqo ku jira laga soo wacay McDonald, waa meel cunto laga cuno. Meeshii tegey, gabar Soomaaliyada oo ilmo yar hal wiig jira dambiil ku jira wadataa soo baxday. Xagga dambey fadhiisatay. Waxay tidhi: "Guryaha dhadheer Edmonton, ninkii yaqaana yaqaan, meel la dhaho xaafad la dhaho saraha dhadheerka egee, gabaraan lacag hagbada ka soo qaadanaya." Meeshii tegey, waxay tihi: "Walaalo, gabar hoosii taagan ma lacagta ka soo qaadayaa, ilmahan yarkaa iisii dhowr." Nusu saaca dhaaftay, hal saaca dhaaftay, hal saacii baraa dhaaftay, 2 saac ka bacdi xafiisku wacay. Booliiska la wacay, waa loo yimid. Waxaa la yidhi: "Gabadhii lama hayo, maadaamay sabti tahay, habeenna tahay, ilmahan adaan kugu qoraynaa, saacaddiina 50 baan qaaday, ilaa Isniintana noo hay." Faraa lagaga qaaday, sawiraa lagaga qaaday, caddaynaa laga qortay, ilmihiiaa loo dhiibay. Guriguu tegey, xaaskiisa u geeyey ilmihii. Hooyo Soomaaliyeed ilmo yar loo keena waa iska garan kartaa. Alla ba'ayey, alla wiil yaro qurux badan wayay. Bambarkay ka beddeshay, way u qabaysay, caanay siisay, way seexisay. Sidii caadada ahayd telefoonay qaadatay. "Hebla, hee, waxa dhacay ma og tahay? Wiil yar baa looga tegey odayga baabuurkiisa." Naa walle, naa waa ku imaanaynaa, waa ku imaanaynaa. Gurigaa laisugu imaaday, ilmihiiyaa la fifiiriyey. Mid ka mida waxay tidhi: "Naayaahe, maaragtid miyaa dhagihiisa? Waa isagii meesha taagan. Sankiisaa ka daran, waaba isagii." Naag baa u soo xortay ninka. Intaa telefoon u dirta waxaa ku dhahdaa: "Naagtii ilmaha kuu soo tuurtay aadde, ilmahaagana u geedhe." Yaa ninkii oo shaqo ku jiraa la soo wacay. Soo dhaadhac, aabbahaya nimaa u dhalatay ma naqaane. Waa maxay? Ilmahan adaa dhalay, naagtii kaa dhashay ka dhashay u gee, annagana noo sheeg waxaa samaysay, ina fur. Booliiskaa la waco. Booliiskaa yimid, wuxuu yidhi: "Arrintaan ay geliseen reerkayga iga burburinaysaane, maxaa talaa?" Booliisku waxay dhaheen: "Annaga inaa ilmaha dhashay ood adigu wadatay maba oginba wax meeshan ka jira. Hadda haddii xaaskaagu dacwo qabtana, si loo kala furfuro waa la yaqaanaa. Maalinta Isniinta ah waxaa idiin imaanaya qolada ilmaha qaadata, waxay la socda qolyo dheecaanka iyo DNA da sameeya, iyagaa idinkala saaraya. Haddana shaydaanka iska naara." Waa hagaag waay. Subaxii Isniinta ahaa waxaa yimid qolyihii. Ciyaalkii iskuul ma jiro. Reerkii, odaygii iyo habartii iyo ciyaalkii DNA laga qaaday. Ceebta adduunka, ilmihii uu watay isaga ee baabuurka u saaraa ma uuna dhalin. Afartii guriga u joogtay ee u qoraydna laba ka mida ma uuna dhalin. Kabtee ma aragtaa ka dhacday? Ceebay tacal. Nasiib darro, gabadhii waddanka isaga guurtay arrintaas awgeed. Marka cagtii joogsan weyda, hagaadha hagaadhadeeda maalin bay qarxi doontaa. Sheeka dhegaysi wacan. Thank you.